Adkaaru listiiqaad, haadihi midaanu adkaaru listiiqaadi, baraarugidda ama soo kicidda dikriyaalkeedii wey, min annoom hurdada laga soo kaco. Halkan marka waxaa nooga bilaabanaya dikrigii muqayadka ahaa. Dikriga anagina laba weeye, mid iska mutlaqaho mar kasta qofka uu iskaga xuso alle, iyo dikri waqti gooniya ama makaan gooniya lagu xiray. Waqtigaas ama makaankaasna waa nagii soo sheegnay, waxa ugu fadliga badan qofku la yimaado waa dikrigaas goonida ah. Waxaad dareemaydaa diinkan fiiri, waa diin kaamila, waqti walba makaan walba diinka alle waxbaa uu u jideeyey. Saas darteeda qofku haddii uu waxa weeyaan ka tago ama waxa weeyaan wax kaloo badiila la yimaado, waa khasaaro, waa khasaare qofkaas. Waxaa la rabaa meel walba wixii nabigu ku jideeyey inaad ku gaabsato, waxna aadan ku darin, waxna aadan ka tegin, waxna aadan ku bedelin, waxna aadan ku bedelan. Marka dikriga hadduu qof dikriga xaqa ahna waa dikrigaas Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Fiiri bal haddeer meel kasta dikriga lagu qayday, bal fiiri. Haadihi tanu waxaad tidhaahdaa adkaarul istiiqaadi, soo baraarugidda dikriyaalkeedii weeye. Istiiqaadka waa hurdada markaad ka soo kacdo, alaa istayqada, hurdadiiyu ka kacay, waa minanawm, hurdada laga soo kaco, laga soo baraarugo, dikrigii alla lagu xusi lahaa meeshaas, dikrigii aad ku dikri laheed waay markaad hurdada ka soo kacdo. Waxaad leedahay alxamdu mahad lilahi, ilahay sugnaatay. Ilaahaad mahdine, yaa ku soo kiciyey? Soo alla kuma soo kicin. Meeshaan waxa weeyaan naftu waa kaa tagtay markaad seexanayd, sida mayd camal ad ahayd, waxba ma kuu soo urayn, waxba maqli aadan mayn, wax arki aadan mayn, meesha iska tiil, Allah ku soo geliyey naftii. Marka waa inaad Allahas ku mahdidaa. Alxamdu mahad lilaahi, ilahay u sugnaatay, ammaan wanaagsan oo dhan Allah iska laho mudan. Alladii allihii baa mahad iska leh, axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markuuna dilay ka gadaal, wa ilayhi xaggiisaana annushuur soo shirintu ahaatay. Laba shayo waaweynaad halkaas fiiri xadiiska ku jirta. Midda koowaad, markaad seexanayda adoo daalan oo daal ku hayo, maskaxda ka daalan, jirka ka daalanaad seexan. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa waxa weeyaan hurdadaasaad ku nasan, maskaxdiioo nashiid oo nashaad leh ayaa soo kicin, jirkaagiioo nastay ayaad soo kicin. Ilahay inaad uga shukridaa la rabaa. Midda kale waa inaad ku xasuusato hurdada inta la seexdo lasoo kacayo, waxa weeyaan berri qiyaame bacigii iyo issoo bixintii inta la dhinto laysoo mulayo, in tan aad kusoo xasuusato. Labadaas xadiiska ku jirta fiir. Alxamdu mahad lilahi, ilahay u sugnaad, alladii allihii axyaanaa na nooleeyey bacda maa amaatana, markuuna dilay ka gada. Hurdadiiyo geeri laga dhiga, hurdada waa geeri mogta. Qofka maarata markuu seexana marka horete waxaa qabanaysa waxa weya lulmo ama gamaanyo, nucaas yaraa qabana. Fiiri qofka maaragtay markuu seexana xoogaa yar waa lulmoona ama waa gamaanyoona. Fiiri sidii qofkii markuu dhimana sooma sakaraado oo jira ma qabato, kadib u dhintaa soo maa. Markuu seexana fiiri xoogaa yaraa qabana, hurdadu markay soo dhowdaa xoogaa yaroo lulmo ama gamaanyaha qabana, markaasuu saas uleeyahu dhaca, waa sakaraad yar, waa dhintay, geeri yaru dhimana, hadhow waa soo kaca. Dhimashadana waa saas oo kale, waa sakaraadaa xanuunsana, waa nafta ka dhice, hadhow la soo bixina. Marka waa inaad tan ku soo xasuusataa midda dambe oo weyn. Marka wa ilayhi, ilaahi xaggiisa ayaa annushuru soo shirintu ahaanta. Berri qiyaama alla isagaa qubuurahanta dadka ka soo bixiyo, asagaa soo shirina ilahay addoommada oo meel iskugu keena. Saasaad leedahay. Xadiidkaas waxaa wariyey Xudayfat ibnu Yamaan iyo Baraa binu Caazib, labadaas saxaabi ayaa wariyeen, xadiis saxiixa wey, Bukhaari iyo keyrkiis bay wariyeen. Marka dikrigaas ayaad ilaahay ku xusay. Waxaad kaloo alla ku xusaydaa markaad soo kacdo dikrigan kalas fiiri. Waxaad leedahay laa ilaaha, mid la caabudaa, xaqun xaq maahan, ila allahu alla maahan. Laa ilaaha ay laa macbuuda, mid la caabudo, xaqun xaq ma ahan, ila allahu allah maahane, waxdahu ila allahu allah maahane, waxdahu keligiis xaaluu yahay, laa shariika mid cibaadada laleh lahu alla uma sugnaan. Lahu alla keligiisa almulku boqortooydu u sugnaatay, walahu alla keligiisa alxamdu mahad u sugnaatay, wa huwa ilaahay baa qadiirun awooda calaa kulli shayin wax walba. Subxaana allah, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayaan ka hufaya on ka nastahaya. Walxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay. Walaa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan, ila allahu alla maahane. Inta kaloo la caabudaa baatila lagu caabudaa. Wallaahu allah akbar wax walba ka weyn. Walaa xawla xeelad melihi aan uga wareegsado dhibaatooyinka, walaa quwata xoog melihi aan waxaan raba oo wanaaga ku soo jiito, ilaa bilaahi ilaahay kaalmadiisa maahane. Allaha alcaliyi sarreeya, allaha alcadiimi weyne ka badan.
Rabbi ikfir lii, allow ii dembi dhaaf. Saas taasna nabiga sala allahu alay slam wuu baray dadka, saxaabada wuu baray. Tanaad ku ducaysan haddaad rabto, tan ayaad ku ducaysan. Weliba xadiidkaas waxaa ku jirta xadiidka Cubaadat ibnu Saamid ayaa wariyey, Cubaadat ibnu Saamid ayaa wariyey, Bukhaari iyo qayrkiisa ku yaallaahe. Weliba xadiidka waxaa ku jirtay nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofku ducadaas hadduu ku ducaysto, hadduu adkaartan akriyo oo dikrigan alla ku xuso oo uu istaago oo uu weyse qaato oo uu tukado, alla waa ka aqbale. Hadduu Ilaahay tuugana alla waa ka aqbale. Waa arrin weyn oo faa'iida. Fiiri, hadduu ducadaas ku ducaysa markuu hurdada ka soo kaco qofku, nabiga sala allahu alay wasalam riwaayada waxaa ku timid: man qaala dalika gufira lahu, fain dacaa ustujiiba lahu, fain qaama fatawada'a uma sallaa qubilat salaatuhu. Fiiri, qofka ducadan adkaartan alla ku xusa markuu hurdada ka soo kaco, hadduu alla baryo waa laga aqbalin, hadduu inta istaago weyse qaaton uu tukadana waa laga aqbalin salaadiisa. Marka waa arrin aad u faa'iido badan qofku inuu iska dayaco maantan oo kale. Waa dikri aad u weyn, dikri aad u qiimo badan weeye. Waxaa kaleeto nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaatay in dikrigan asna alla lagu xuso. Oo waa maxay? Maxaa la leeyahay? Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikri. Alxamdu mahad lilaahi alla u sugnaaday. Ilaahay baa ammaan wanaagsan oo dhan iska laho mudan. Alladii allihii caafaanii ii caafiyey fii jasadii jirkayga, allihii jirkayga ii caafiyey. Oo war ilaa jirka caafimaadku waa midkaad ku shaqaysan, waa midkaad ku cibaadaysan, caafimaadku waa nimco wey. Waradda allihii soo celiyey calaya korkayga ruuxii nolo naftaydii. Ilaa waxaa dhici karta dad badan waad ogtihin inta seexdaan aan la asbaxda iyagu meydal arka oon ruuxdooba lagu soo celin sida looga qaataba. Adiga fiiri, ruuxdii waa lagaa siibay, saad meesha u tiila u tiila markaad nasatay lagugu soo celiy. Waa inaad Ilahay uga shukrido. Daday sida xala u sexday u tagtay oo isdib usoo laaba diiday, Ilahay uga shukri. Marka wa adina lii allihii ii fasaxay oo ii idmay ayaa mahad iskale bidikri inaan xuso. Xusidda aad xusayda laftirkeeda yaa ku waafajiyey? Allah soo maaha? Allah macnaha qadar ahaanna Allah idanku laba macno baa ku yimaada, idan qadariya iyo idan sharciya. Labadii macnoba waata Allah kuu qadaray inaad xusto, dadaan loo qadarinba inay alla xusaanba. Allah kuu idmayo sharciyan kuu amrayba inaad xusto oo kuu ogolaada sharciyan. Marka Allahaas uga mahday. Xadiidkaas Abu Hurayra wariyey, waa xadiis saxiixa. Waxaa kaleeto oo waxa weeyaan sunnaa qofku hurdadu markuu ka soo kaco inuu akriyo aayaadkan, aayaadkan inuu akriyo. Waa aayaad waxa weeyaan Ilaahay cadamadiisa wax badan tusaya. Wuxuu leeyahay aayaadkan, Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina fii khalqi asamaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuristooda, qaabka ay u abuuran yihiin, cirka sida uu weyn yahay, sida uu u taagan yahay, wax tiirahoo celinaya uma jeedno, Ilaahay awooddiisa celinaysa. Sida cirkaas meel daloosho arki maysa, meel uu ka kala dilaacay ilaa intaasoo uu taagnaa muddo dheer oo Ilaahay uu garanayo intay leeg tahay, meel yaruu ka kala dilaacay arki maysa. Marka cirkan qaabku u abuuran yahay iyo weynankiisa, wal ardi dhulka abuuristiisa, dhulkan sida u ballaaran yahay, aayaadka Ilaahay kor saaran, meel godan, meel buur ah, meel waxa weeyaan carasana, meel carro kale tale, meel midabyadeedu say u kala duwan yihiin, waxa ka soo baxayo nicam ah. Dhulkan abuuristiisa iyo cirka abuuristiisa, wa ikhtilaafi alleyli waannahaari, habeenkiiyo maalinka iskhilaafidooda. Oo maxay isku khilaafsan yihiin? Midaa imaana, midaa tega, say isku khilaafayaan soo maa? Hay, say isku khilaafsan yihiin? Mid waa madow, midna waa caddaan. Say isku khilaafsan yihiin? Mid waa kulayl, midna waa qabow. Say isku khilaafsan yihiin? Midaa dheeraana, midaa gaabaa. Soo maadna arag wakti maalinkaa dheeraana, waktina habeenkii, hal meel iskama joogaan. Intaaso dhan waa iskhilaaf. Yaa waxaaso dhan maamulaya? Allah waaxidka ah. Soo ma jeedid? Wa ikhtilaafi alleyli waannahaari, habeenkiiyo maalinka iskhilaafidooda, oo waxay isku khilaafsan yihiin midaa imaana, midaa tega, isku marma joogaan. Mid waa kulayl, mid waa qabow, mid waa iftiin, waa waxbuu iftiimiya, midna waa madow. Midaa dheeraana, midaa gaabana, haddana waa isbedelayaan, kii kala dheeraana, kii kala gaabana. Intaaso dhan inu iskhilaafa yaa waayo waxa samaynaya? Allah subxaana wa tacaala. Haddaba ina fii khalqi samaawaati, ciraryaalka abuuristooda, walardi dhulka abuuristiisa, wa ikhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkiiyo maalinka iskhilaafidooda, la aayaatin, calaamado waaweyn oo Ilaahay cilmigiisa iyo awooddiisa kutusayaa ku sugan. Cirka abuuristiisa, dhulka abuuristiisa, habeenkiiyo maalinka siday isku khilaafsan yihiin, maxaa ku sugan? Calaamado waaweyn. Aayaadku waa calaamada shayga wax kutusaa la ydhaha aayad. Calaamado waaweyn oo ku tusaya Ilaahay cilmigiisa, axadka sidaas u abuuray ee sidaas u maamulaya inuu cilmi kaamila leeyahay, awood kaamila uu leeyahay, saas ayaa ku sugan, taasaa ku sugan. Dadkao dhan miyaa marka calaamadaas ka faa'iidaya?
Cirka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinka yaa wax ka faa'iida oo aayaadkaas ka garta oo Ilaahay ku caabuda, yaa ku tafakura? Dadkao dhan miya? May. Ilahay yaa kuu tilmaamay dadka ka faa'iidaysta aayaadka kowniga ah. Ilaa cirkii dhulka iyo habeenkii maalinka aayaad kowniya wey, waa makhluuqaad ku tusaya Ilahay awooddiisa. Aladiina dadkii ayaa aayaad ugu sugan yihiin, dadkao dhan kama faa'iidaystaan. Aladiina dadkii ayaa aayaad ugu sugan yihiin yadkuruuna Allah Ilaahay xus. May, waxaa tidhaha liulil albaab. Horta liulil albaab waa maxay? Ahli cuquuli saafiya, caqliyaalka nadiifkaa dad kale, caqliyaalka nadiifkaa dad kale, dadkaasaa aayada ugu sugan yihiin oo ka faa'iidayo Ilahay yidhi, oo Ilaahay ku garanayo awooddiisa, cilmigiisa. Liulil albaab, caqliyaalka nadiifkaa dad kale oo u saaxiibkaa, dadkaasaa aayada ugu sugan yihiin o Ilahay yidhi oo wax ka faa'iidaya. Ulul albaab waa dadka caqliga nadiifkaa leh oo aan waxa weeyaan bidacda iyo fisqiga iyo inxiraafku uusan dheehin. Yay yihiin ulul albaab? Caqli nadiif ayaa leh. Dadka caqliga nadiifkaa leh ayaa Ilaahay noo tilmaama. Ilah wuxuu yidhi aladiina ulul albaabkii, aladiina dadkii ayaa aayaad ugu sugan yihiin yadkuruuna Allah Ilaahay xusa qiyaaman xaala yihiin kuwa taagan, wa qucuudan xaala yihiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubihim dhinacyaalkooda xaalay ku sugan yihiin. Waxaa la yidhaha ulul albaab oo caqli nadiifa leh waa dadka markay taagan yihiin alla xusa, oo markay fadhiyaan alla xusa, oo markay jiifsanayaan dhinac u yaalin alla xusa. Saddexda goorba dadka alla xusa, dadkaas caqli nadiifa leh. Sababtoo ah caqli horta qiimihiisu waa maxay? Caqli waxaa la yidhaahdaa waxa aad ku garato dhibka ood kaga cararto, wanaagga iyo aad waxa fiicanna ku garatood ku raadsato, soo ma aha? Caqli waa midkaas. Haddaba waxa weeyaan dhib qofka uu ka cararo, dhibka ugu weyn waa maxay? Waa naar iyo cara Ilaahay. Waxa weeyaan waxa ugu weyn ee qofku raadiye wanaagahe maslaxadiisa waa maxay? Waa raalli ahaanshaha Ilahay iyo jannada Ilaahay. Sidaas darteeda dadka yaa ugu caqliga badan, sida Ilaahay halkan ku tilmaamay, waa ulul albaabka. Waa dadka waxa weeyaan hadday taagan yihiin alla xusaya, oo hadday fadhiyaan alla xusaya, oo hadday dhinacu yaalin alla xusaya, oo naarta ka cararaya, oo jannada raadinaya iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Waa kuwaasa dadka caqliga leh. Sidaas wey dadka caqliga leh. Sababtoo ah caqli ma laha qof aan naar ka cararayn, caqli ma laha qof janno aan raadayn, caqli ma leh, caqli ma leh. Marka Ilahay wuxuu leeyahy dadkaas ayaa ka faa'iidaysanaya aayaadkan. Marka fiiri, dikrigii waxaa soo gelaya qofku salaadii oo kale. Nabiga sala allahu alay slam Cimraan bin Xusein muxuu ku yidhi? Salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin. Saasuu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Adoo taagan tuko, haddaad awoodi weydo fadhi ku tuko, haddaad awoodi weydo adoo dhinac u jiifo tuko. Waxaasna maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaydaa waxa weeyaan dikrigii Alle in istaag iyo fadhi iyo jiif intaba Alla lagu xusayo. Hadda qayrka intaas waa soo gelay, intaas salaadiina waa soo gelaydaa dikriga oo istaaga iyo fadhiga iyo jiifka ah. Dikrigii kalena waa soo gelaya. Markuu socduu Alla xusin, isagoo fadhiyo Alla xusin, markuu seexanayo adkaartu akhrisan Alla waa xusin, kulli way soo geli. Wayatafakkaruuna dadka fakfakara, dadkaasa ulul albaab la yidhaha oo aayaadkan ka faa'iidaysanaya. Wayatafakkaruuna dadka fakfakara oo maxay ku fakerayaan? Waxay ku fakerayaan fii khalqi samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuristooda. Salafku waxay dhihi jireen saacad, hal saac, ya sida Xasanulbasri uu dhihi, hal saac oo aad fakerto caawo dhan salaatuleyl inaad u taaganta iyadaa ka khayr badan. Hal saac inaad ku fekerto aayaadkan Ilaahay, cirkaan bal siduu u abuuran yahay, Allah abuuray, marka awooddiisii, cilmigiisi, calamadiisi aad ku garato oo dhulkii fiirido. Marka tafakur dadna waxa weya waa iska dabiica ay iska leeyihin, waa iska socdaan, wax qiimaba uguma fadhido. Marka dadkaas halkay kala joogaan fiiri. Marka ulul albaab waxa la yidhaha wayatafakaruuna dadka ku fekfekera oo fiiriya fii khalqi samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuristooda. Bal Allihii abuuray awooddiisu intay la egta. Hadhow ma dhici karta in la yidhahdo Allihii ciraryaalkaas abuuray, in la yidhahdo qof dhintay nafta sooma geli karo? Maya dhici karta? Ma dhici karto. Ya la khalqu samaawaati waalardi akbar min khalqi innaas. Ilahi weyna wuxuu leey ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuuristooda aa ka weyn dad in la abuuro. Allaana abuuray ciraryaalka iyo dhulalyaalka. Rabbanaa waxaa lasoo qadarin waxa weeyaan jumle xaaliya amase isim xaalaa kaliya oo waa maxay? Waxaa la leeyahay yaquuluuna xaalay leeyihiin ay ku fakerayaan ciraryaalka iyo dhulalyaalka ayay ku fakerayaan. Yaquuluuna xaalay leeyihiin rabbanaa rabbigeeniyow maa khalaqta ma aadan abuurin haadaa khalqigan baatilan ay caabitan xaalata mid iska cayaaraya. Saasay leeyihin ulul albaabku. Waa dadkaas, waa dadka ciraryaalka dhulalyaalka inta fiiriyaan yidhaahda rabbigeeniyo waxaan qiraynaa ciraryaalka iyo dhulalyaalkan uma aadan abuurin cayaar. Oo cayaar maxaa ah? Cayaar waxa ah inta waxa weeyaan cirkaas Alla abuuray oo dhulka goglay oo annagana abuuray, qofkii rabaa la yidhaahdo Wax aakhiraha ma jirto. Qofkii alla caabuday, waxa weyan Ilaahay diintiisa u dhibtooday, wax wanaaga gooniya ku helima. Kii alle caasiyey oo dhulkii alle ku kibray oo cirkii alle ku hoos caasiyey, wax cuquubaha ku dhicima in la yidhaahdo waa cayaar wey. Ilaahayna uma qalanto saas in la yidhahdo. Marka Ilaaha waxaan qiraynaa, ay leeyihiin ulul albaabku, inaadan ciraryaalka iyo dhulyaalka aadan u abuurin waxa weyan cayaar. Muxuu Alla u abuuray? Xaq wey, in la abaal mariyo oo dadkan Ilaahay aayaadkiisaasta ku oqoonsada ku caabudan janno lagu abaal mariyo. Dadka Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa aan fiirina iska socda sida xoolihii, nicamta alle iska cuna sida xoolihii iska socda oo aan alle ku caabudinna in la cadaabo, saasaa loo abuuro ee looma abuurin iska cayaar caadiya. Marka waxay leeyihiin, yaquuluuna xalay leeyihin: rabbanaa rabbigeeniyo, maa khalaqta ma aadan abuurin haadaa khalqigan baatilan xaalata mid cayaaraya. Subxaanaka, Ilaahow waan ku nastahaynaa, waxaan kaa nastahaynaa oon kaa fogaynaynaa nuqsaan iyo ceeb. Waxaan kaa nastahaynaa inaad inta cirkan iyo dhulkan abuurtay qofka kugu oqoonsada aayaadkaas oo kugu caabudana aadan janno geynayn oo ka abaalmarayn, kan kugu caasiyana aadan ciqaabayn, oy labadaas isku mid noqon doonaan. Ilahu waad ka nastaanta taas, Ilaahayo waad ka nastaanta. Ma dhici karto inay saas u dhacdaa, wax dhici kara ma ahan. Ilaahay cirkiisa iyo dhulkiisa iyo aayaadkiisa qofkii ku oqoonsaday ee waxa weyan amarkiisi alle qaatee caabuday inuusan waxba jannaa ku helin. Kii ku caasiyey ee cirka hoostiisa ku caasiyo, dhulka korkiisa ku caasiyoon aayaadka alle waxba ku fakerin, amarkii allena aan qaadan, inaan la cadaabin kaasna, oo labadaas isku mid ay noqdaan, Ilaahay waa ka nastahayn. Ilaahay uma qalanto saas in la yidhahda. Subxaanaka, Ilaah waan ku nastahaynaa. Faqinaa, allow naga ilaali cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Rabbanaa rabbigeeniyow, innaka adiga man tudkhili naara, naarta qofkaad gelido, faqad akhzaytahu, waad hoojida. Ilahu qofkaas waa dullayday, dulliyaa ku dhacay. Saas yidhahdeen ulul albaab. Maxaa lagu yaqaan ulul albaab? Waa dadka Ilaahay tuuga. Fiiri, markay aayaadka Ilahay alla ku oqoonsadeen ka gadaalo Ilaahay nastaheen, ay alla tuugaan, allay tuugaan ulul albaabku. Rabbanaa rabbigeeniyo, innaka adiga man tudkhili naara, naar qofkaad gelido, faqad akhzayta, waad dullayday. Wamaa lidaalimiina, kuwa gar daran oo aad adigu dullaydayna uma sugnaanin min ansaarin, kuwa u gargaaro cadaabka ka qaada. Dadka adigu aad dullaydo oo aad cadaabka geydo waa dhaalimiinta eh, axad u gargaaro oo cadaabka ka qaadi karaa ma haystaan, mana heli karaan. Wamaa lidaalimiina, kuwa gardana, dhaalimiinta, mushrikiinta waxa weeyaan iyo fusaqadii weeye, labadaba waa dhaalimiin, dulmiga oo kala weyn. Min ansaarin, kuwa u gargaara ma leh oo Ilaahay cuquubada uu saaray ka qaada. Waxay yidhahdaan ulul albaabku, allay tuugaan oo waxay yidhahdaan: rabbanaa rabbigeeniyo, inanaa annagu samicnaa waan maqalnay munaadiyan mid dhawaaqaya, munaadigaasoo yunaadii ku dhawaaqaya liliimaani ilal iimaani, iimaan dadka ugu yeeraya oo le war hala rumeeyo xaqa. Kaasaan maqalnay. Yuu yahay munaadigaas? Nabigana waa lagu fasira sala allahu alay slam, qur-aankana waa lagu fasira. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhahdaa waa qur'aanka munaadigaas. Qur-aankiiyaan maqalnay oo leh Ilaahay hala rumeeyo, xaqa dhan hala rumeeyo, saasaan maqalnay. Saas yidhahdaan ulul albaab. Rabbanaa rabbigeeniyo, inanaa annagu samicnaa waxaan maqalnay munaadiyan mid dhawaaqaya, munaadigaasoo yunaadii u dhawaaqaya dadka liliimaani ilal iimaani, iimaan ugu dhawaaqaya oo leh war rumeeya diinka, waa qur-aankiiye. An aaminuu bian aaminuu, rumeeya ayuu ugu dhawaaqay. An aaminuu bian aaminuu, rumeeya uu ugu dhawaaqay. Birabbikum, rabbigiin rumeeya. Fa aamana, waa rumayna, amarka waa qaadanay, waa ajiibnay, waa rumayna, qur-aankiiaan addeecnay. Fa aamanaa, waa rumaynay. Rabbanaa rabbigeeniyo, faqfir lanaa, noo dhaaf dunuubanaa, dembiyaalkayaga. Ilaahu dembiyaalkayaga noo dhaaf. Wa kafir, astur cannaa xaggayaga sayi'aatina, xumaanyaalkayaga astur. Ilaahu berri qiyaame dadka waxa weyn aad u naxariisato oo dunuubtooda aadan tusinood ka qarido asturto, allow nagu dar. Ilaa dadka la cadaabaya waa la fadeexaya berri qiyaamaha, dunuubtoodiyaa la tusaa dadkii o dhan oo ujeedaa, dadka hortooda lagu xisaabiya. Ala dembigan ma gasho, Ilaahay waa galay, kan ma gasho, waa galay. Markaasaa la yidhaha naarta la aad. Dadna lamaba xisaabiya, jannada iska aadaa la yidhahdaa. Dadna Ilaahayaa si gooniyahon cid kale arkayn u xisaabiya oo yidhaha dembigaas ma gasho, waan galay, kan ma gasho, waa galay, adduunkana anaa ku asturo, dadku kuma ogeyn, maantana anaa ku asturaya, jannada iska aad. Markaasay dadka maxsharka joogo dhan waxay yidhahdaan alla nasiib badanaa, ayaan badanaa, kuwaano wax dembiya ma gelin. Fiiri, marka waxa way dadku waa saddexdaas qaybood, soo uma jeedid? Marka Ilaahayo waxaad nagu dartaa qolada aad dunuubtooda asturaydo oodan tusaynba xataa ayaga xisaab la-aanta jannada iska gelaya. Wa kafir cana, allow naga astur waxa weyan sayi'aatina, xumaanyaalkayaga. Wa tawafanaa, allowna oofso macal abraari, dadka baariyaalka la jirkooda. Ilahu dadka baariyaalka nugu dar oo baariga ku ah oo ku adeeca, ilahu kuwaas nugu dar.
Rabbanaa rabbigeeniyo wa aatinaa nasii maa wacadtanaa waxaad noo ballan qaaday calaa rusulika, calaa alsuni rusulika, rusushaada carabyaalkooda waxaad noogu ballan qaaday oo waxa weeyaan abaalmarinta aad nagu oo daacaadka aad naga hawaabinaydo ah, inaad noo gargaaraydo cadowga ilaahay nooga gargaaraydo ah. Ilaahu waxaad noo ballan qaaday nasiib. Walaa tukhzina allow hana dullayn yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waxa weeyaan ilaahu hana dullayn, dadka naarta gala waa la dulleeyey. Innaka adiga allow laa tukhlifu kama baxdid almiicaadda ballanka, ballanka aad qaaddo allow kama baxdid adugu. Sidaasay yidhahdeen ulul albaab. Fastajaaba waa aqbalay lahum ulul albaabkii rabbuhum rabbigood waa aqbalay. Fa'da fiiri, isla markay ducaysteen ba alla waa aqbalayba, kama soo dahayn xataa. Fastajaaba isla markiiba waa la aqbalayba. Fiiri, lahum ulul albaabkii rabbuhum rabbigood waa aqbalay. Annii biannii aniga laa udiicu dayici maayo uu alla ku ajiibay camala caamilin, qof camal falay camalkiis ma dayacayo, caamilkaasoo minkum idinka idinka mid a, caamilkaasoo min dakarin rag ah oo untaa ama dhadiga, rag iyo dumar qofkii daacad ilaahay sameeyo ilahay wuxuu yidhi ma dayacayo ee waan ka abaalmarin. Rag iyo dumar labadaba waan ka abaalmarin. Ilaah wuxuu yidhi bacdukum gabalkiin min bacdin, gabalka kale xaggiisu ka ahaado. Ragga iyo dumarku midba midka kalaa dhalay. Ha, qof kastoo dumar adduunka joogta ninaa dhalay, soo ma jeedid? Nin kastana qof dumaraha dhashay, soo ma? Ha, marka waa labadiin isku midaatiina ilahay leeyahy. Oo waxay jirtay sabab nusuul ay mufasiriintu soo arooriyeen, waxay yidhahdaan gabdhaha saxaabada gobol ka mid ah waxay yidhahdeen annaga waxaan arkaynaa qur-aanku rag un badana sheegi, yaa ayuha aladiina aamanuu, aamanuu waa mudakar, aawa gabdhihii ayaga ma waa lagu abaalmarayn khayrkay sameeyeen. Markaasa aayaddan soo degtay, aayaddan ayaa soo degtay oo ilaah leeyahy waa rag iyo dumar qofkii daacad sameeyey an waan ka abaalmarin, rag iyo dumarna isku meelaad ka timaadeenoo gabalkiin gobolka kale xaggiisa ka yimaadeen, oo gabar kastaba aabbaa dhalay soo maa, wiil kastana hooya dhashay soo maa. Marka waxa weeyaan dhankaas laydinka fiirin maa rag iyo dumar daacaadka alle, qofkii daacad sameey rag iyo dumar qurbaada waa laga abaalmaray, saasuu ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Bacdukum gabalkiin min bacdin gabalka kale xaggiisu ka ahaaday. Ilah wuxuu yidhi faladiina dadka haajaruu hijrooday. Hijre maxaa la yidhahdaa? Magaalooyinka gaalada laga soo tagaa la yidhahda ee magaalada muslimka la soo aado. Magaalooyinka bidacdu qabsatay in laga tagaa la yidhaha oo magaalooyinka sunnada la aado. Magaalooyinka fisqigu qabsaday oo macaasidu ku faaftay iyo dunuubta oodan waxna ka bedeli karin inaad ka tagto oo meel ilahay lagu caabudo adaadaa la yidhahdaa. Haddii intaasoo dhan la waayo, xataa waxaa soo gashay hijrada magaalada xarbiga in laga tago, magaalada amniga la tago. Macnaha beled muslimba haddii la waayo maba dhacayso insha allahu. Hadday dhacdo xataa oo magaalo gaalo oodan alle ku caabudi karin oo lagugu dhibaayo iyo magaalo gaalo haysato laakiin diintaada aad xor u tahay ay kala tahay, waa sidii nabiga sala allahu alay saxaabadiisa u amray oo iyagoo Maka jooga, waa beled gaalo, gaala haysatay Maka markaas uu u amray Xabasho inay aadaan, Xabashana gaala haysatay. Marka laakiin midna nabigu wuxuu yidhi qofka lagu dhibi maho lagu dulmi ma, waa Xabashada markaas, soo ma jeedid? Waxa weeye midna waa lagu dulminayo. Marka afartaasba hijradu waa soo gashaa. Marka dadka fiiri, ilah wuxuu yidhi faladiina dadka haajaruu hijrooday oo wa ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahoodii oo wa uuduu la dhibay fii sabiili waddadayda lagu dhibo, diinkayga lagu dhibay. Waa soo hijroodeen. Hijradu wax fudud ma aha. Qofku meel uu bartay qaraabadiis inay joogtaa la arkaa, oo meesha uu hijroonayana qof uusan ka garan, waa arrin aad u dhib badan. Laakiin waxa weeyaan qofka iimaan kale iimaankiisu waa ku xambaaraya arrintaas, iimaankiisa ku xambaaraya. Waxa weyan waxaa dhacda meeshan dhaqaalo ka helay, meeluu dhaqaalo shaqo waxa weyan ay iskugu aadan tahay wey. Meesha waana beled gaalo, meesha muslimkana waxa weyan gaajo iyo shaqa la'aana taalla. Naftu waxay leedahay war meeshaan ha ka tegin, dhacdhacay leedahay xoogaa fiican meeshaas waxa weyan, ama wuxuu isleeyahay meeshaan waa amni, beledkii muslimkana dhibaata ka jirto isleeyahay dagaal. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay iimaan rasmi ah. Iimaan rasmiya haddii la arko waxa weeyaan wuxuu isku miisaamin qofku, war waxaan meeshaan yaallaa oo dhacdhaca adduunka ah waa wax dhowr maalmood ah, waa cawsgeeriye. Ka warran ri berri ri la qalanayo, cawska maanta loo dhigay ma la dhihi kara waa raaxo? Ridaas waa raaxaysatay ma la dhihi kara? Haddii xooga cawsa loo dhigo la maasha Allah wallahi tan waa liibaanta, haa liibaana beriyaa la gawrici rabaa. Adduunyada waa noocaas. Meeshaan gaalada isku dhadhajaydo ood leedahay xoogaa dhaqaalahay leedahay, xoogaa amniyahay leedahay, guriyaa lahay, xoogaa cayrahan qaataa kuleeyahay. Haa cayra waxa weya cawsgeeriyaad weeye. Wuxuu yihi berri haddii aad adoon ilaahi weynaa adeecsanayn oo caasi ah aad beri kula kulanto, maxay kuu tareen cayrtii iyo xoogaagii shaqadaha? Waxay kuu tarayda male. Marka ilaahay weynaa waa inay dadka rumaysan kuwa beledka gaala jiraana waa inay ka soo tagaan, ilaaha ku addoonsaday. Kuwa aan jooginna waa inay ilaahay ku shukriyaan, yidhahdaan allow adaan nageyn waddan gaalo, Waa inay saas yidhahdaan haday dad ilahay rumaysan yihiin, haday dad ilahay rumaysan yihiin, saasaa laga rabaa. Marka ilah wuxuu yidhi subxaana faladiina dadka haajaruu soo hijrooday oo ka soo tagay beledkii gaalada ee beledkii islaamka soo aaday, wa ukhrijuu laga soo bixiyey min diyaarihim guryahoodii oo gaala ka soo bixiday oo ka soo eriday, wa uuduu dadka la dhibay oo maxaa lagu dhibay? Fii sabiili aniga waddadeyda, Ilaahay inay rumeeyeen kaliya ha lagu dhibay, dembi kale looma hayo. Fiiri, waxaa dembi looga dhigay inay diinka alla haystaan. Dadka noocaasa oo waqaatalu gaaladii la dagaalamay marka oo waqutiluu la dilay, darajada ugu dambayday gaarin waa shahaada, sooma jeedid. Ilah wuxuu ihi la ukafiranna waan ka asturayaa oo ka asturayaa oo ka asturayaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyoolkooda, dunuubta ay galeen kuwaas waan ka qarinaya, loo qaban mayo, dunuubtooda dhan ayaan dhaafin. Marka hijrada waxaa laga helaa dembi dhaaf, jihaadkana dembi dhaaf, shahaadadana dembi dhaafa laga helaa. Saddexdaba saas aayaddu caddaynaysa. Ilah wuxuu yidhi subxaana wala udkhilannahum, ilaahay wuu dhaartay, wallaahi waxaan gelinayaa dadkaas, dadka soo hijroodo beled gaala ka soo tegey, dadka diinta ilaahay loo dhibay, dadka mujaahidiintahay gaalada alle la jihaaday, dadka ilaahay diinkiisa loo dilay, wala udkhilannahum waan gelinayaa hon gelinayaa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Afartii webiya qur-aanku sheegay ayaa hoos soconaysa, webi caana, webi qamraa, webi malab ah iyo webi biyaa. Afartaas webi ayaa qulqulaysa. Ka waran markaasu maahan waxa weyan malabkii oo dhalooyinka ku jiray maaha, waa webi malab ah iyo webi caana iyo webi biya iyo webi qamraa. Qamradu maahan midda xuntaa lagu wareerayo, waa mid saacad ducadaba qofku nashaad iyo firfircooni kasii qaadayo. Afartaas webiya hoos socota, taasaan gelinaha ilaah yiri. Ka waran marka waxaas nimcanta, ka waran haddaad ka qaddo xoogaa cayrta xuntaad gaalada ka qaadataa ma kugu filanta? Ya waxa weyan ka soo taga buldaanta kufaarta, nicamtaasa ilahay inu ku abaalmarinaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana jannooyinaan gelin ay webiyaal hoos socdaan, hawaaban abaalmarin ayaan abaalmarinaha ilah yidhi, hawaaban abaalmarin ayaan abaalmarinaa, abaalmarintaasoo min cindi illahi ilahay agtiis ka ahaatay. Ka warran abaalmarinta ilahay ballan qaaday. Haddii maanta qof mid oo boqora ama madaxweyne uu yidhaha qofkii saas yeela abaalmarin aan siinaa, dadka agtarkooda waa wada tartamayaan soo ma? Ka warran ilaahi weyna abaalmarinta uu isku nisbeeyey oo yidhi anaa abaalmarina, maxay leegtahay? Ilahay baa garanaya. Saas darteeda nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi, allah hadlay, alla wuxuu yidhi acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Addoommadayda saalixiinta waxaan u diyaariyey waxaan ilu arag, dhaguna maqal, qalbi banu aadna uusan ku soo dhicinba, ku fakerinba raaxadaas. Weligiis xataa banu aadan u fakeray noocaas u raaxaysa ma jiro wax meeshaas yaalla. Marka haddaad ka qardo ka waran raaxada noocaasa ood ku qaddo xooga xuno aad gaal waxa weeyaan ka ag heshay. Marka ilaahay ha looga cabsado, ha laga soo tago buldaanta kufaarta, yaanan la aadin. Qofkii ilaahay ka badbaadshana ilahay ha ku shukriya, alxamdulilah ha yidhahdo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wallaahu alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi, abaalmarin wanaagsan. Ilaahay agtiisa abaalmarin wanaagsan halkaasay taallaa, halkaasay taallaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana weli ilahay wuxuu nooga soo diin gaalada in lagu kadsooma. Gaalada waa hormartay, amniyaa yaalla, dad oo wax weyn adduunkooda fahmay waayo, wax ay hayaan male, waxaas cawsgeeriyaad wey. Fiiri ilahay siduu noogu tilmaamay. Ilah wuxuu yidhi laa yaquranaka, waryaysan ku kadinin, taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi magaalooyinka ay ku gadgadoomayaan. Magaalooyinka say ku gadgadoomayaan, diyaaradaanu raacin, tareenkaanu raacin, baabuur yaru raacin. Waxa weeyaan si socodkaa u fudud, wadooyinkiyaa fudud, waxa weyan isgaarsiintiyaa fudud, waxa weeyaan gaadiidkiyaa fudud, dhaqaalihiyaa fudud, shaqadiyaa fudud. Marka war waxa noocaas ayay ku kadin, waa isdhihin meeshaan maasha allah dad hor maray weeye, adduunka caalamka hor maray weeye, ha caalamka saddexaad weeye Africa. Waxaas waxa weeyaan waxaa qaabkaas u fekera dadkan aakhirada rumaysnayn ee waxaas yay wakti kaa lumin. Waxa weeyaan mustaqbal male dadkan ujeedaa, waa cawsgeeriyaad, ari berri la qalanayo maanta caws loo soo dhigay wey. Wallaahi waa noocaas, gaal kasta oo ku dhinta maanta isagoo gaal ah daqiiqada naftu ka dhacdaa naarta u bilaaba. Ka waran, ma waxaasaa raaxaa? Ma waxaasaa horumar ah? Horumar waxaa leh qofka iimaankiisa ka warqaba ee ilaashada ee waxa weeyaan acmaashiisa waardiyeysta, qofkaasaa horumar leh. Qofkaas mustaqbal dheer oo aan dhammaanayn, oon 100 sano ahayn, oon 1000 sano ahayn, oon milyan sano ahayn, mustaqbal fiicana usoo socda qofkaas hadduu iimaan saxiixa ku dhintay camal saalixa. Kaasaa marka wax loo dadaalaa. Kuwaan ha ku kadsoomin. Laa yaquranaka yaysan ku kadinin aladiina dadka kafaruu gaaloobay, laa yaquranaka yay ku kadinin taqalubu aladiina kuwii gadgadoomidooda kafaruu gaaloobay filbilaadi magaalooyinka gadgadoonka, ganacsiga, isgaadhsiinta, waxa weyan waxaas yay ku kadinin. Ilaah wuxuu yidhi war ilahay warbixintiisa dhegayso. Mataacun huwa gadgadoonkoodu mataacun waa wax yaroo lagu raaxaysto, mataacaasoo qaliilun yar.
Uma ma'waahum meeshay u hoyanayaan jahanamo waa jahanamo. Galabta kii dhintaaba naarta u hoyana caaw ka warrama, meeshaas ma nololaa taalla? Uma ma'waahum meeshay u hoyanayaan jahanamo waa jahanamo. Wa bi'sa waxaa balaayo leh oo xun almihaadu qof jahanamo gogol looga dhigay. Gogol ayaa balaayay. Gogoshaas waa maxay? Jahanamo. Lahum min fawqihim jahannam wa min taxtihim, ya waxa weyan kor iyo hoosba jahanama laga saari. Marka ilah wuxuu yidhi subxaanah, wuxuu yidhi wa bi'sa waxaa balaayo leh almihaadu gogol. Macnaha almaqsuusu bidami waa maxay? Waxa ceebta lagu gooni yeela waa maxay? Waa jahanamo. Ilah wuxuu yidhi laakin aladiina dadka ittaqow alla ka baqay, laakin aladiina dadka ittaqow ilaahay iska ilaaliyey oo carada ilaahay iyo waxa weyan dunuubta iska ilaaliyey, laakin aladiina dadka ittaqow iska ilaaliyey rabbahum rabbigood oo ilaahay caradiisa iyo iska ilaaliyey cadaabkiisa, lahum waxaa u sugnaaday jannaatun beerageeda leh, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Nuzulan martiqaad ayaa la martiqaadin ilahay. Martiqaadka yaa bixina ma taqaan? Martiqaadkaasoo min cindi illahi agtiis ka ahaaday. Nusulka waxa la martiqaadka wafdiga imaanaya loo diyaariyo. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahy dadka iimaan kale ee rabbi ka baqa ilaahay baa martiqaad u diyaariyey. Wamaa cinda allahi ilahay agtiisa waxaa ahaaday aa khayrun ka khayr badan gaaladan xunta agtooda waxa yaalla lil abraari, laakiin dadka baariyaalkahay khayr u leedahay. Gaalada waxa ilahay agtiisa u yaalla waa naar ayaga, laakiin maxaa ilahay agtiisa u yaalla dadka baariyaalka? Janno, martiqaad alla diyaariya u yaalla, kaasaa khayr badan. Marka wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkay ka mid ahaadeen ilaah yidhi laman qof yu'minu rumaysan billaahi allah iyo wamaa diinkii unsila lasoo dejiyey ilayka xaggaaga. Yahuud iyo nasaara dadaa ka soo islaamay, dadkii islaamo Nebi Maxamed rumeeyey awalna diimihii hores rumaysnaa, dadkaasa ilaahay ammaanay oo noo sheegi. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ayuu ka mid ahaaday laman dad yu'minu rumaysan billaahi allah iyo wamaa diinkii unsila lasoo dejiyey ilaykum xaggiina loo soo dejiyey, iyo wamaa diinkii unsila lasoo dejiyey ilayhim ayaga loo soo dejiyey, kutubihii hore waayo. Khaashiciina xaalayhim kuwa isku dulayna lilaahi allah, laa yashtaruuna ma gataan biaayaatillahi ilaahay aayadihiisa hamanan lacag qaliilan yar, wax yaroo adduunya kuma beddeshaan diinkooda. Ulaa'ika dadkaas aan adduunyada ku bedelayn diintooda oo diintooda ku dhegan ee aan xoogaa adduunya darteed diintooda uga tegayn, ulaa'ika dadkaas lahum waxaa u sugnaaday ajrum ajarkooda cinda rabbihim rabbigood agtiisa ajar ku leeyihiin. Ina allaha alle sariicu xisaabi, xisaabkiisu waa miduu deg deg badan yahay. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow isbiruu sabra, sabra xaqa ku sabra, xaqu sabru rabaa, daacaadka ku sabra, macaasida ka sabra, gaala raacnimada iyo dhaldhalaalka xunka ahoo gaalada ag yaalla war waxaas ka sabra oo naftiina ka celiya. Nafta haddaan laga celin waxaas waa iska aadin, ma garatay? Isbiruu sabra, xaqa ku sabra, macaasida ka sabra, qadarka allena ku sabra, oo wixii dhiboo idin soo gaara ku sabra. Wasaabiruu gaalada la sabartama. Gaaladu baadilkooda iyo kufrigooda ka tanaasuli maayo, waa ku dheganaanaya. Gaalada inta la sabartantaan idinku diinkiina saad ugu dhegantihiin, gaalada sabirkoodu ha dhammaado, idinku soo hara. Waraabidu heegan ahaada, heegan ciidanka diyaarka ah ayaa la yidhahdaa ribaad. War heegan ahaado, gaalada diyaar u ahaada inaad iska celidaan. Waraabiduu heegan ahaado, gaalada saad heegan u tihiin ayagu hadaalaan dhufayskaa ka baxeen. Wattaqullah ilaahay ka baqa oo cadaabkiisa iska ilaaliya, lacallakum xaqiiqo waxa ah tuflixuuna inaad liibaanaydaan haddaad ilahay ka baqdaan ood intaas lasoo sheegay aad yeeshaan, xaqiiqo weeye. Marka aayaad aad u waaweyn oo macaani badan weeye. Halkaasaan insha allahu casharka iyagana ku simanayna. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wa sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.